Faysal Cali Waraabo saaka waxaan arkay af labadii yeedhay, waa laynoo soo socdaa, fadhiga ha laga kaco, tala qaran ha la galo, sida Lafta Gareen baa laynoo imaanaya. Meeshii waa duntay, meesha tala kuma hayno. War Cirow dadka isugu keen, war waxa uu shubayo oo calaacalka ah walaa cadad waaxid waa naxayaan. Subxaanaka yaa cad, waxaan qolaa sidaan u jabi jirta weligay ma maqal. Waan yaabay ilmaadan rayaal, wallaahi bilaahi tallaahi. Telefoon kalaan ahayn waa idin maqashiin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waan qosl. Waana xaqiiqo jirta weeye. Hadda dhoweyd ayuu soo hadlay, halkaasay horta wax marayaan. Waana run horta isagu inuu ka wada caqli badan yahay baad filaysaa. Ninkaasi mararka qaarkood wuxuu sheego xaqiiqa ah baa jirta, ha ahaado ma garanaysa. Oday waxa weeye, odaygu mararka qaarkood iska marfuucul qalam, waa dadkaan waxba laga qorin. Ninkaasay hadda 10 sano baa halkaasu joogay, waxay lahayn xisbi weeye, waa ninkaa iska sheekeynaya iska waryaa Ilaahay yaqaan. Laakiin wararka qaarkood wuxuu sheego haddana waxaad dhahaysaa uu ka cilmi badan yahay baad dhahaysaa. Waa runtii meeshu inay duntay oo baaba'day oo maanta cidina joogin oo ay soo afgo'antay way arkaan. Dagaalkan Awdal ka socda iyo dhulkana waa dagaal siyaasadeed, qabiil ishaya ma jiro. War Ciise iyo Samaro waxba kama dhexeeyaan. Anaa idiin sheegaya, meesha dowladda Itoobiya, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masaarida iyo dowlado badan baa meesha ku jira, siyaasado badan oo Carabta ah baa ku jirta. Intaa in la gooyona waa khasab, la jaro oo kooxda Gacan Libaax laga jaro, inta yaroo soo hadhana sidii Baydhabo loo galay loo galo. Waa xaqiiqo, looma joojinayo. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan waa sidaa hadda wax u bilaabanayaan oo howlaha u socdaan, waa intaa waxaanay ka sheekeynayaan waa la ictiraafaya waddan baa noo imaanaya. Cidina ma hadda ma cid baa tegi kara Saylac? Ma cid baa tegi? Ma cid ajnabiya maanta Saylac geyn kartaan? Ayd inta xoog ku geysaan ayaad geyn kartaan? Ma jirto. Cid intaad kaxaysataan miyaad dad geyn kartaan hadda dhihi kartaan annagaa maamulnaa? Ma jirto, cidina ma tegi karto meel dagaal ka socdo. Waayo dowladda la geynayo laleeyahay halkana lagu siinaya nabadgelyaba maaha dhulkan iyo sultan dagaaladu ka socdo. Abiy Axmed shirkii ay shaca ka dhacayna wuu joogay, shirkii Jabuuti ka dhacayna waa joogay, wixii lagu wada hadlayna wuu og yahay. Marka Itoobiya marnaba iyadoo arrimaha isku geli mayso, mana ay rabto. Kooxda Gacan Libaaxna iyadoo hawsheeda ha iska wado. Cabdi Dhifiq saaka wuxuu la soo istaagay. Waxaan idiin sheegaya laba qodob horta ay saaka yidhaahdeen. Midi waxaa la yidhi qoladan Samaroon ee halkan joogta waa inaan hubka dhigis ka samaynaa, waa sida iyagu sheegeen. Qolada Samaroon iyagu weligoodba ma garanaysaa dee dabka nimankan wuu ku shubi jireen, laakiin hadda maanta cidina u hiilin mayso. Afka waxaa laleeyahay Ciise iska celiyo unbaa laleeyahay. Jabuuti baa haddana ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya iyo kuwa kale hadday doonaan iyo kuwa Itoobiya ka yimi, adigu dad iswata unbaa meesha yimi, garan mayno meeshay ka yimaadeen, ama Itoobiya ha ka yimaadeen gudaheeda ama meel kale ha uga yimaadeen, laakiin dad baa yimi. Samaroonna waxaa la leeyahay hubka ha laga dhigo oo waxaa la rabaa in waddadaana la balleeyo. Samaroonku hadday bilaa caqli yihiin oo iyagu waxba kala garan karin, kooxdan Gacan Libaax mishinka ay u waddo way arkaan. Hadday iska celin waayaan oo dhihi waayeen oo sida ragga u dhihi waayeen warood naga tag dhihi waayaan, xabad dabada usoo qaban waayaan, iyaga unbay dambarsanaysaa. Maanta way haystaan waxoodii, hadday dagaalamayaan, hadday Soomaali la heshiinayaan, hadday Ciise la dagaalamayaan, intaba waa joogaan. Laakiin ha la qarameeyo, maxaabaa marka laga dhigayaa iyaga? Maxaa laga wadaa? Meesha sawtay fashilantay oo yidhahdeen idinba imaan mayno, waxay ka rabaan maxay tahay? Ma afarta gaadhi, ma afarta qori ay iibsadeen bay rabaan haddana inay ka qaadaan? Waa xaqiiqo. Sidaas ayaa maanta la yiri oo la leeyahay maleeshiyaadka qoryaha wata ee Sabaroon ha laga qaado. Anu ma aqaan Samaroonka, waxaan ka maqli jiray Bini Axmed wax la yidhahda, waxbay shubaan oo yidhahdaan Bini Axmed bay isku yihiin Samaroonka, Ciisaha iyo Isaaqu waa kan waxbay shubaan. Laakiin xaqiiqda haddaan idiin sheego, Dhifiq sidaasuu maanta yidhi. Weliba kuwa Samaroonta in lala dagaalamo ayaa la qorsheeyey, la yirina hadday wax iska dhicin waayaanna dee iyagay u taallaa, iyagay u taallaa. Waxaanay ka sheekaynayaanoo beenta ah oo huhaada aad socon mayso. Laakiin beesha Ciise marnaba laguma dhaco in la yidhaahdo waxbaa laydinka dhigayaa, qoryaa laydinka qaadayaa, waayo ciidamadani dimeele kale ka yimaadeen hadday doonaan, maba ahba kuwii dhulka joogay. Cidina u tegi maysa. Dhifiq iyo tiimkiisa iyo kooxdan jabhadda buurta ay waxna ma dhihi karaan, waxna iskama celin karaan. Ciise niman diyaarsan wey, waa qadiyadooda iyo waxooda waa u dhammaystiran yihiin, hadalkana kama labalabeeyaan. Ma aha haa iyo maya iyo waxooda ma jirto, absolute ma jirto. Ugaas Mustafa iyo gendayaashu hadalkii maalintii ay soo saareen ilaa maanta bay ku taagan yihiin.
Deegaanka annagaa iskale bay yidhahdeen, Saylac iyo Awdalna annagaa maamulna. Halkaasay marayaan. Cid hadda maanta la keeni karo oo Etoobiya laga iibinaya iyo Etoobiya ictiraaf lagu weydaarsanaya, maxaa ka galay dhulka Samaroon iyo Ciise ay degan yihiin jabhadda buurta ay Gacan Libaax? Ha geeyeen go'da yar, ha geeyeen halkaas, ha geeyeen hadday wax siinayaan. Soo intaa maaha? War intaa ma tahay? Haa, maya, soo qoro dee, soo qoro ilmaada rayaan. Jabhadda buurta ahi Awdal waxa ka galay Lughaye iyo Ciise iyo Saylac waxa ka galay maxay tahay? Kooxda Gacan Libaax ha geyso go'da yar. Go'da yar soo maahayn meesha ay ka yimaadeen iyo go'da weyn iyo ha geyso meelihii Muuse Cabdalluhu joogeen, qoladii Ciidagala yaryara iyo tiimkoodii iyo waxay ay joogeen caga ku qaataan ha geeyeen, iyo Qool Caday ha geeyeen, banki Qool Caday ha geeyeen. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Soo gardarro maa? Ma dhul aanay lahayn bay leeyihiin waanu iibinaynaa? Ile meesha dhulkii baa la iibinayaa. Kooxda jabhadda buurta ahi dhulkii bay xaraashaysaa. Naf kale oo ku jirta maanta silic, silic bay ku jiraan, silic. Deegaankii iyo dhulkii bay xaraashayaan. Ingiriis baa ka cararay, Maraykan baa ka cararay, cid walbaa ka cararay. Itoobiyaankii bay xabashadii maanta hoosta ka galeen oo leeyihin dhul baanu idinka iibinayna. Halkaasay maraysaa. Mustaqbal inaanay lahayn oo horumar kale lahayn. Sownagii naqaanay dalku inuu isku filnaado, dhaqaalo isagu samaysto, wixiisa waxaysto, adduunka lama caamilo, laakiin dhulka ayagaanu ku siinaynaa, kaa iibinaynaa. Oo maxaad rabtaa? Ictiraafna siiya. Oo ictiraafka maxaad u taqaaniin? Ictiraafka waxaad u taqaaniin in diyaarado hadda maanta waxay u haystaan diyaaradaha layska kinsiinaya miyaa? Haddii laydin ictiraafo adduunkaad ku biiraysaan, calankiina meel walba laga taagay, miyaad aaminsantihiin? Soo kuwii koofiya duubta ahaa WhatsAppka idin furtay, hadday wax idiin tarayso adduunka soo idinma maqal, soo idinma arag? Ma cid baa hadda idiin timi oo diyaarada idiin keentay? Maya dhahade. Adduunku sidan uma shaqeeyo, umana shaqeeyo, sharciga noocana kama jiro, fawdana ma aha. Niman waa shay oo reerahoodii ka baxsaday unbaa laydiin arkaa. Idinkiina hadda maanta waa idinkaa go'doonka ku jiro, marba meeloo cararaya. Gidaar walba way ku dhaceen nimankaas, marba gidaar bay kasoo go'ayaan, maalinba meel bay u cararayaan, gidaar bay ku dhacayaan, gidaar bay maalin walba kasoo go'ayaan. Wuxoodu gidaaradaas ayay ku dhammaadeen. Halkaasaan horta iyadana qodobkaa idin dhig yaa. Halkaas ayaan qodobkaa dhigay. Waxaa igu maqaalaa odaygii Saleebangaal in uu saaka meesha hadal ka qaatay oo uu yiri: "Waryaadhaheen, de sidan hadda aynu kuma miiri qabnee, xaaladduna waad aragtaane, dee waa layna ku soo duul." Isagu saas wabay, isagu u caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Meeshan dagaal baa laynaku soo qaaday, meelo badan baa laysagina soo duuray, dagaalkii bariga dhaxaa laynoo soo raray, dhibaato badan baa inoo ku soo socoto, howlo badan baa inoo ku soo foqol leh. Arrimaha qaarkood in hoos loo dhigo oo runtii waxaan la leeyahay waxbaa marba meel maraya iyo calamadan lala ordayo la joojiyo, la ismuujo." Saasuu isagu u yiriba, waayo isagu wuxuuba ka baqayba xaaladdu meesha ay hadda marayso, adduunkiina waa kasii jeensaday. Yaa Soomaaliya waxyaabaha ay maanta ku guulaysto oo maanta fursadda weyn ku haysto waxaa ka mid ah nimankii beesha caalamka ah bay meel iskaga xidha oo tiri beesha caalamey, nimankii beesha caalamka ah bay meel iskaga xidha oo tiri: "Beesha caalamey, waxna idin weydiisan mayna, naga taga." Beesha caalamka nimankii Soomaaliya wareeriyey ee marba annaga dhinac nooga imaanaya oo dhihi jiray kooxda lixaad meeshaas ka fadhiistaa ley, Baydhabo lagama talagelin, ciidamadaa qabsaday. Soomaaliya marka waxay rabtaa inay nimanka meel isaga xidho, adduunkana cidina wax weydiin mayso. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Kooxda Gacan Libaaxna warkaasaa saaka kasoo yeedhay meel. Waxaana igu maqaalaa oo kale oo aan idiin ogahay oo warku igu soo gaadhayaa in saddex sargaal oo ka yimid nimanka Xuutiyiinta ah in Hargeysa la keenay. Warkaasna waa soo duulay. May maqlaysaan? Haadha haddee in afar sargaal laygu yidhi saraakiishii nimanka Xuutiyiinta qayb ka mid ah. Warkaasi si hoosaa loo soo gudbiyey. Nimankaasi Xuutiyiinta niman ka mid ah ayaa ninkan Cira ah la soo hadlay, way u soo direen isagoo koofiya duubta ka baqaya oo aan rabin inuu la ogaado. Waxaa igu maqaalaa in la keenay oo warka ay weliba nin aad u xogagaala oo Hargeysa jooga ii sheegay inay Hargeysa la keenay oo la tustusay meelaha qaarkood inaanay wax saldhiga nimankana meeshan ku lahayn. Wallahi been idinka sheegi maayo.
Warkaasi marka way qariyeen qoladani inay nimankani yimaadeen oo ay tuseen, oo waayo waxaa laga soo xigtay kuwa Xuutiyiinta ah ayaa laga soo xigtay. Mayla socota? Hargeysaana la keenay oo waxay yidhaahdeen annagu qorshahana kuma jirno, waana been wax suuqa la geliyey. Waa ka warkaas waa soo duula. Nin iyaga ka mid oo halkaa joogana baa warkaas soo sheegay. Laakiin jabhadda buurtu dadka saaxiibadeeda iyo dadka meelaha shacabka ay joog waxaasay u akhriyaanoo waxay yidhahdaan waxbay akhriyaan, laakiinse meeshan riwaayado badan baa soconaya, mana socon karto. Dee waxani way arkaan, way arkaan. Marka Xuutiyiintu arrimahooda iyo siyaasadooda ayaa meesha lagu qancinayay. Warkaas waa soo duulay, waa warka aniga halkaa iga soo gaadhay, wallaanan been ku sheegayn. Warku waa soo duulay, waana si hoosaa loo soo gudbiyey, laakiin anigu markhaati ma aanan ahayn, mana joogin, iyaguna may sheegin. Laakiin waxaa la sheegay rag gudaha jooga in arrinkan nimankani ay yimaadeen, weliba shalay ay ahayd markay meelaha qaarkood la tusay. Marka halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Nimanka koofiya duubta iyagu waaba iska wareereen oo bariga dhexay ku wareereen oo dagaalo ba'ani kaga socdaan, oo iyagu hadda waa iyo wacaal marba uma hayaan. Wixii ay markii hore meesha u yimaadeenna nimankan Eeraaniyiinta iyo Xuutiyiinta u yimaadeen haddana waxba kama qaadi karaan. Maraykan baa wax ka qaadi waayey, fashilmay. Marka iyagoo hadda warkooda cidina kuma jirto. Halkaasaan qodobkaa idiin dhigay. Wixii wara oo arrimaha ka soo kordha waa idinla soo socodsiinaya, ilmaada rayaal. Idinkuna kolley markhaati baad ogtihiin. Maxaa keenay kooxda Gacan Libaax inay maalin walba tiraahdo meel baan u gelaynaa, maalin Xabashi u cararaan, oo maalin Yuhuudda u cararaan, oo maalin meel u cararaan? Maxaa keenay? Siyaasaddii berigii hore ay ku dhaqmi jireen oo long termka ahayd ee adduunka ictiraaf iyo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ay ka sheekeeyaan iyo adduunka inay wax la qaybsadaan, maxaa bedelay maanta? Waxaa bedeshay inay yidhaahdaan buqcaddan hebel baanu bixinaynaa, meeshan aanu kiraynaynaa, halkan halkaasi ku wareeray, way wareereen. Adduunkiina dee siyaasad noocaasa kama shaqayso. Dadku sidaa idinkuma soo dhiiran karaan. Siyaasadaha dowladdu saa kuma shaqeeya. International iyo shuruuc caalamiya jirta. Cid hadday ma cid baa waxay awooddaa inay meel iska bixiso dad shacaba iyo deegaana iyo dowladda ka tirsan? Maya. Waxaa ku filan sidii baarlamaanka Soomaaliya. Arrinka Itoobiyana waanu kala dhammaanay annaga iyo Etoobiya. Muuse Biixi wixii uu galay waad ogeydeen, dhibaatadii kala kulantay. Markii dambena Etoobiya iyadaa isdhiibtayo. Waa taa markii la yiri waxa la keenaya Masaari baa meeshaadi la keenaya. Maantana waaba kasii jilicsan tahay oo Baydhabo oo ay wax ka difaacan jireen dowladda qabsatay. Meel kale hadda iskuma taataaban karaan, mana taabanayaan. Warka anaa idin idhi waa xaqiiqo. Baydhabo Itoobiyaanku waa meesha keliya ay 20-ka sano joogeen oy ka ilaashan jireen. Xitaa saldhigyadoodu meelaha ay ka samaysteen waa meel Baydhabo u dhow oo gobolka xuduud la leh. Goday iyo dhulkan ay ciidamada keeneen oo tirada badan keeneen dee waa meel Koonfur Galbeed xuduud la leh ay keensadeen. Marka Koonfur Galbeedna waa la qabsaday. Dowladda hadday doonto iyaga intay erido bay Masaari keenaysaa. Etoobiya xaar bay ku waalanaysaa. Waa meesha ay ka ooyeyso Etoobiya, qaylo afka ugu shubatay. Marnaba marka ma rabaan inay halkaa isku taataabtaan.